Waxaa galabta soo gabagaboobay koob loo qabtay dhalinyarada kala duwan ee kubadda ka ciyaara magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga. Koobkan oo loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada ayaa waxaa dhalinyarada u qabtay kumbaniga Sunlight oo isagu ka jira cariga Mareykanka iyo guud ahaan wadamada kale. Waxaana koobkan oo ay ku tartamayeen ugu dambeyntii ku guuleystay magaca naadigii ku ciyaarayay kumbaniga Sunlight, isagoona fiinalkii uga guuleystay naadiga ku ciyaarayay maqaayadda Soomaalida ee Cafe Sofres ee ku taala magaalada Ankara. Waxaana guddida koobka gacanta ku haysay ay ugu dambeyntii halkaasi bilado kala duwan ay ku wareejiyeen naadiyadii iyagu kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galay.
Bismillah. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay koobkii isdhexgalka dhalinyarada magaalada Ankara oo lix kooxood ahaa oo shalay noo bilaabmay. Dhammaan waxay hor joogaa ciyaartooyadii labada dhinacba. Insha Allah waxaan guddoonsiin doonaa ciyaartooyga ugu fiicnaa iyo difaaca ugu fiicnaa baan guddoonsiin doonaa. Kadibna kooxdii koobka qaaday baan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah. Ka hor laakiin waxaan siinaa fursad ay ku hadlaan Maxamed Faarax.
Gabagaba taagan koob shalay bilaabmay oo lix kooxood ahaa oo ahaa isdhexgalka dhalinyarada Ankara. Koobka si wacan ba loo ciyaaray, dhalinyaradu way isbaratay, meelo kala duwan iyo xaafado kala duwan baa laga wada yimi. Yani koob xasaasiyad labuu ahaa, ciyaaro adag bay ahaayeen, saaxiibtinimo, isdhexgal iyo dhalinyarada aada isu baratayba. Laakiin maanta wuxuu taagan yahay gabagabo. Insha Allah goobtan wax ku guddoonsiin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo kooxda ku guuleysatay koobka iyo kooxda kaalinta labaad gashay ee maanta iyaguna halkan ku ciyaaray, labada kooxda halkan ku dheeliyey. Waxaa kaloo aynu guddoonsiin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo difaaca, siduu sheegay walaalkeen, difaaca ugu wanaagsanaa iyo ciyaartoygii ugu wanaagsanaa intii uu socday koobkaasi. Muhiimadda ugu badanna waxay ahayd in dhalinyaradu isdhex gasho, la saaxiibtinimadu sii korodho, la wada ciyaaro, la dhidido, la jimicsado. Marka maantana gabagabo taagan, insha Allahuna koobka iyo jaa-isooyinkan halkan ku guddoonsiin doonaa insha Allah.
Dabcan waa say sheegeen garaadka iyo Maxamed Faarax. Muhiimadda waxay ahayd koobka, ujeedadiisu waxay ahayd in la isdhex galo, si fiican la isu barto. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in koobkan mar labaad la qabtaan rajaynaynaa, oo weliba kooxdan cidda maalgelisay, shirkadda Sunlight Logistics, insha Allah aad baan ugu mahadnaqaynaa inay dhalinyarada isu keento, isdhex galaan. Insha Allah koob fiican buu ahaa, aad buu u mahadsan yihiin dadkii soo qaban qaabiyey, maaragtay guddidii, xaakimiintii, ciyaaryahanadii, aad buu u mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah haddii la yidhahda waxaan rajeynaa in koobkan si fiican la isugu bartay. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Ciyaartoogii qaaday gooldhalinta isaguna wuu inoo iman doonaa insha Allah. Fahdi. Sidoo kale gooladihii ugu fiicnaa isaguna Sunlight ku soo Cali wuxuu qaatay difaaci ugu wanaagsanaa, wuxuu ku socdaa
Kooxda Kaafi ayaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa qaatay. Şimdi tournament'inin hakimi Barış Bey ödülü vereceğiz. Hakim Bey, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İyi yaptın. Çok teşekkür ederiz.
I love you Somali. Thank you.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Tebrik ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Ne?
Tam nasıldı? Nasıldı?
İyiydi. Çok iyiydi vallahi. Güzel maç oldu. Güzel turnuva.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Sağ olun.
Bugün ayaan waxaan rabnaa inaan guddoonsiino Axmed Jaamac oo ah qofkii koobkan qabanqaabiyey, abaalkiisa aan la gudi karin. Ayaanu abaalkiisa waxaan rabnaa qayb ka mid inaan isku dayna inaan gudno jaa'isadaasaan aan rabnaa inaan guddoonsiino. Se ma joogo isagii, waxaa u guddoomi doona Shaafici insha Allah.
Ahmet Jaamac ugu guddoomiyey insha Allah waan u geeyay.